Soomaaliya, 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 Soomaaliya.
Howlgal lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanka Janaale ayaa ciidamada NISA waxa ay ka sameeyeen deegaano iyo tuulooyinka hoos yimaada deegaanka. Howlgalkan ayaa waxaa horkacayay gudoomiyaha deegaanka Janaale Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdul Alcadaala iyo taliyaha cusub ee ciidanka NISA Abrona. Howlgalkan ayaa waxaa lagu sameeyey deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada deegaanka Janaale, tuulooyinka lagu magacaabo Cadceed, Farango iyo Buludhutow oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada deegaanka Janaale. Ulajeedka howlgalkan ayaa waxa uu ahaa sugidda amniga guud ee deegaanka Janaale iyo baadigoob lagu sameynayay maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan agagaarka tuulada. Gudoomiyaha guud ee deegaanka Janaale iyo sidoo kale taliyaha NISA ayaa horkacayay howlgalkan. Howlgalkan ayaa ciidamada waxa ay dhex qaadeen dhammaan xaafadaha. Howlgalkan ayaa waxa uu ku soo aaday xilli kuleel ah. Gudoomiyaha iyo taliyaha ayaa waraabiyey carruurta yaryar biyo caafi, isagoona halkaas uga qaybiyey buskud iyo waxyaabo kale aad u badan. Gudoomiyaha deegaanka Janaale Cabdiraxmaan Alcadaala ayaa khudbad u jeediyey shacabkii halkaasi ku sugnaa.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Cunugiis dugsi quraan dhiganadin ma arki karo, mamnuuc waay. Wiilka subaxii markii bariitiis la siiyo inaas iskuulkiisa aadaa, dugsi qur-aankiisa aadaa. Markii laga soo deeyo, haddii habarta beeraha jarto, alwaayadiisa booskiisa soo cuno, haddana dugsiga soo noqdo. Cawada markii isku imaado, haddana soortiisa la siiyo, bariitiisa meel la dhigo, suucii bariitiisa cuno. Saasaa rabaa. Ma la heli karaa? Ma la heli karaa? Sabti waa soo booqanaa cunugii oo meelaha wareegaa ark, waa qabanaa, saldhigga geena, xabsiga.
Sida Cali Cabdi Maxamed, Kalsan TV, deegaanka Janaale, gobolka Shabeellada Hoose.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.